Taliyaha qaybta ciidanka ilaalinta cashuuraha ee Somaliland, Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, oo baryahanba kormeer shaqo ku gala bixinayay gobolada bariga Somaliland, ayaa saaka kormeer waxa uu ku soo maray xarumaha dakhli ururinta ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana taliyuhu si mugle ugu kuurgalay habsami socodka heerka ururinta cashuuraha muddadii uu kormeerkiisa ku guda jiray. Taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha ee Somaliland, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee gobolka Sanaag la hadlay, ayaa ku booriyey inay dadaalkooda halkaasi kasii labanlaabaan, maadaama lagu guda jiro buu dhammaadkii sanadka 2014-ka.
Sanadii hore aanu sanadkii hore soo saarnay mid ka badan ayaa laynaga rabaa sanadkan 15-ka ee soo socda. Marka ciidanka ilaalinta cashuuraha ama ciidanka booliiska Somaliland ama qof kastoo muwaadina ama ciidamada qaranka ee kale dalka, qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu dakhliga waddanka ama cashuurtiisa waddanka ilaaliyo oo uu in mas-uuliyada ka saaran tahay uu ogaado. Askariga booliiska qodobka koowaad waxa uu taagan yahay ammaanka dalka. Qodobka labaad ama su-aasha labaad la weydiiyaana waxay tahay cashuurta waddanka inuu ilaaliyo, dakhliga waddanka. Inuu gobol xad ku yaalla baa joogtaan, waxaa laydinka fadhiyaa shaqadii aad sanadka hayseen sanadkan dabayaaqada 2015ka mid ka sii badan inaad aqoon shaqada ula timaadaan, in aad dakhligana sare u qaadaan. Waxaan dadweynaha gobolka Sanaag ka codsanaynaa inay cashuurtii sanadka ku baaqatay.
Waxaa kaloo taliyuhu ugu baaqay bulshada gobolka Sanaag inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee ku baaqigaa sanadkan galbanaya, isagoo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda cashuuruhu ugu fadhiyaan horumarinta dalkeenna.
Waxaan dadweynaha gobolka Sanaag ka codsanaynaa inay cashuurtii sanadka ku baaqatay 2014ka, 2013ka, hadday daar tahay, hadday gaadiidka tahay, hadday badeecadaha tahay kala duwan, waxaanu ka codsanaynaa cashuurtaa inay soo bixiyaan oo ay wadaniyad ahaan u bixiyaan. Qofku hadduu horumar doonayo waa inuu cashuurta waddanka bixiyaa. Qofka Somalilanderka markuu gobol kale ama dal kale galo, gacanta midig buu kusii qabtaa cashuurta, markuu dalkiisa soo galana waa inuu labada gacmoodba ku qabtaa geeyaa, yaa waataa cashuurta igu waajib.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa dhinaciisa caddeeyey xidhiidhka fiican ee wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidanka ilaalinta cashuuraha ee gobolka Sanaag iyo wasaaradda maaliyaddaba. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-gii qaranka Somaliland, Ceerigaabo.